صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المؤلف حفظه الله تعالى ابن حجر العسقلاني في كتابه بلوغ المرام:
Haddii la furo ama laga geeriyoodo, muddada ay joogayaan oo aynan guursan karin, muddadaas ayaa la yidhaahdaa cidda. Ama kuwa la furay ha noqdeen ama kuwa laga geeriyoodan ha ahaadeeno. Ciddada haweenka ay tirsadaan waa noocyo. Noocyaha waxaa keena haweenka siday u kala noocyo duwan yihiin. Qaar waa haween dhaqmaadka ku jira oo maca weliba dhalaayo wax soo saar ku jiro. Qaar waa kuwa marxaladaas ka gudbay oo dhalmadii dhammaystay. Qaar waa kuwa yaryar oo aanba gaarin. Naam. Qaar waa kuwa uur leh, ayagoo uur leh la kala tegay, ama geeri ha loo kala tego, ama furiin ha loo kala tego, ama khulac ha loo kala tego, ama fasakh ha loo kala tegay. Idan noocyahooda ayay ciddadana la nooc noqotaa. Nacam, muddadaas ayaa la yidhaahdaa cidda. Nacam, waatan Allah uu ku sheegay kitaabkiisa: "Waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru'in." Saddex qur'i. Qur'iyow maxaa tahay? Kolley waan arki doonaa waxay culammada ka yidhaahdeen. Nacam, tii laga geeriyoodana waa tii uu Rabbi ku sheegay: "والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا." Kuwa uurka leh, ama uur ha looga geeriyoodo ama uur ha lagu furana. Suuratu Talaaq waa kuwan Rabbi kaga warramay: "Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun." Noocyahaas ayay u badan yihiin. Kuwa bilo tirsado ayaa jira, ka qowlihi tacaala: "Wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna halaathatu ashhur wallaa'i lam yaxidn." Iyo kuwa kale oo aanba gaarin weeye caadadii, waa aanan gaarin oo ile caadada waa astaan qaangaareed, da'doodii sanadkoodaba uu yar yahay. Idan kuwaasna bil ay ku tirsadaan waan arki doonaa. Muddadaas ayaa marka ciddo la yidhaahdaa. Ixdaad waxa weeye waa basaasnaan, waa muddada oon anaga u naqaano asayda. Xilliga asayda ayaa la yidhaahdaa xilliga ixdaadka. Asaaskeedana waxaa weeye qofku inuu basaasan yahay oo farxad iyo ismuujin iyo qurxin oonan waxaa weeye uunan lahayn. Ixdaadkana waa kaa. Walistibraa'u waanu imaan doontaaye. Waxaa weeye riximka inuu beri yahay oo la yska hubsado inay golmaran tahay oon uurkeeda ilmo ku jirin. Nacam. Asal waxa u ah Qur'aanka, sida aayadda aan aad hadda aan aragnay, ama sunnada aad iyo aad ay ugu fara badan yihiin. Aan bilaawno kan ugu horeeyo. Nacam, xadiidka ugu horeeya can ilmiswar ibni Makhrama. Waxaanan hilmaamin Cashirkan waxaan filayaa inuu noo noqonayo 173aad cashirkii ahaa. Kii xalay 72aad uu ahaa, 172aad buu ahaa, kana waa 173aad. Xadiidka ugu horeeya can ilmiswar ibni Makhrama radia allahu canhu ana Subeycata alaslamiya radia allahu canha nufisat bacda wafaati zawjiha bilayaalin فجاءت النبي صلى الله عليه وسلم فاستأذنته أن تنكح فأذن لها فنكحت. رواه البخاري. وفي أصله، وأصله في الصحيحين، أصله في الصحيحين من حديث أم سلمة وننهن حديث سبيعة. وفي لفظ للبخاري أنها وضعت بعد وفاة زوجها ب40 ليلة. وفي لفظ لمسلم قال الزهري: ولا أرى بأسا أن تتزوج وهي في دمها، غير أنه لا يقربها زوجها حتى تطهر. نعم. Xadiidkan sidaad arkaysa saxiixaynku ku jira. Saxaabiyadan la yidhaahdo Subeyca Alaslamiya waxaa ka geeriyooday saxaabi la dhihi jiray Sacd ibnu Khawla radia allahu canhumaa jamiican. Waxaa la yidhi Subeyca nufisat, say idinkugu shaqlan tahay nuunka ogadan fa'da hoos dhigan, soo saas mooda ahayn. Nufisat. Naam, culammadu waxay leeyihiin nufisat iyo nafisat kale macno wey. Nufisat macnaheedu dakhalat fi nifaasi wey, way umushay. Nafisat haddii la yidhaahdana way xeeshay wey, dhiiggii caadada ku dhacay. Idan tani nufisat waxay umushay bacda wafaati zawjiha bilayaalin, geeridii ninkeeda gadaashii habeenno ayay umushay. Habeennaa la yidhi oo mutlaq ah, ma 100 habeenaa, ma 2 habeenaa, ama 3 habeenaa, ilay laba ma noqon kartee, layaalin waa jamace. Naam, habeenno geeridii ninkeeda ka bacdi ayay umushay. Fa jaa'at waxay u timid annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayay u timid. Fasta'danathu waxay kaga idan qaadatay an tankixa in ay guursato. Faadina lahaa wuuna u idnay. Fanakaxat way guursatay. Rawaahu albukhaariyu. Asalkiisa isagoo laga warinayo Ummi Salama ayaa saxiixeynka ku wada jira. Sababta ay idanku weydiinaysa waxaa weeye qoftaan aqoon ay lahayd, qoftaan aqoon ay lahayd iyadoo culuso ninkeedii geeriyooday, muddo kooban ka bacdi way umushay. Mar hadday umushay inay caddadeedii dhammaatay garanaysay. Fii suurati albaqara Rabbi wuxuu ku sheegay haweenayda laga dhinto hee tarabusu 4 ashhurin wa 10, laakiin waa kuwa aanan uurka lahayn, xaa'ilaadka way, xaamilka ma ahin, xawaamil ma ahin. Marka way garanaysay. Mar haddii ay umushay waxay bilowday garoobin, inay isgediso isqurxiso ayay bilowday. Nin saxaabi oo Abuu Sanaabi la yidhaahdo ayaa arkay, suu yidhi: hee, waa sidee?
Say tiri waan guursan rabaa. Soo ninkaadii mar dhow ma dhiman. Hadda waa sax, ciddadii way dhammaatay. Wuxuu yidhi waxaas ma jiraan, waa ilaa 4 bilood iyo 10 casho aada sugtid. Leetii aayaddii suuratulbaqara u haystay asaga. Markaa way marka ay rasuulka u timid calayhi salaatu wassalaam, rasuulkay u timid oo waxay idan uga qaadatay, uga fasax qaadatay inay guursato. Rasuulku waa u fasaxay, wayna guursatay. Maxay xaq bay u lahayd? Maxay laba aayadood oo cumuumkooda aada moodid inay ismucaarad isku yihiin aa jirta ama iska soo horjeedaan. Aayadda suuratu lbaqara oo caam ah, waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan, caam ahaan haween oo dhan xaasas ka tegaya layidhi. Haddii ay xaamil yihiin xaasaska ay, haddii xaa'il yihiin ay golmaran yihiin, ma la kala saarin. Oo geeriyoonayo haween ka tagayo, haweenkaasi ha sugeenoo guur ha ka joogeenoo 4 ashhurin wa cashrana layidhi, ma la kala qaadin. Aayadda suuratu talaaqna, wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna ay dhehday, waaba wixii haween hoo uur leh, kuwa laga dhintay iyo kuwa la furay ma kala saarin ayadana. Labadaas caam aada moodaa in ay isdiidayaan. Culamada xadiidkan ay isuga geeyeen. Xadiidkan wuxuu khasisayaa aayaddii suuratu lbaqara oo la yiri kuwa yidhi tarabasna 4 ashhurin wa cashran la yidhi, xawaamil kuma jiraan, kuwa uurka leh kuma jiraan. Waxay soo gelayaan aayaddii suurata talaaq, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna. Caam weeye, tii laga geeriyooday iyo tii la furayba, intiiba uur leh uurkooda ayaa ciddadu ah. Geeri gadaasheed mar dhow ama ha dhaleeno ama waqti dheer ha qaatee. Sidaa awgeed culamo qaar ay arrintaasi waxay yidhaahdeen ma ahee tactadu biabcad alajalayn, labada muddo tii dheer ayay ku ciddo tirsanaysaa. Waanu tegi doonaa. Xadiidka maxaa ku cad? Subeyca nufisat in ay umushay bacda wafaati zawjihaa bilayaalin, geerida ninkeeda kadib habeenno. Habeenahan aada la isugu khilaafay tiradooda. Habeenno oo aan tiro lagu koobin waad u jeedaa, 40 waad u jeedaa xadiidkan ay ku jirtaa, xataa 10 meel kalaa lagu sheegay oo sunanka ah, 15 meel kalaa lagu sheegay. Laakiin waxaa rasmi oo ka qabsi leh muddadan ay umushay oo ay guursan rabto, muddadii 4-tii bilood iyo 10-ka casho way ka yartahay oonan khilaaf lahayn. Idan markii ay umushay muddadaas habeeno kadib, fajaa'at annabiya sala allahu calayhi wasalam ayay u timid. Sababta ay uga timidna waa ninkii mucaariday oo yidhi adoo aan 4 bilood iyo 10 casho dhammaysan guursan kari maysid. Inay marka wax iska hubsato, iska caddaysato see u taqaanay ayay ugu timid. Nabiga ayay naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadana u timid. Fasta'danathu, way uga fasax qaadatay an tankixa in ay guursato. Faadina lahaa, wuuna u fasaxay inay guursato. Fanakaxat, guursatayna. Wa fii lafdin, lafdi kale oo Bukhaari ku wariyey waxaa ku jiray annahaa wadacat bacda wafaati zawjiha biarbaciina leyla. Wadacat inay umushay oo ay dhashay Bacda wafaati zawjihaa, geerida ninkeeda gadaashii, biarbaciina leyla, 40 casho, 40 habeen, 40 cisho ka bacdi ayay umushay. Ilay kuwii hore habeenno unbaa lagu dhahay, tiradooda laguma sheegin. Marka riwaayadan waxay kuu sheegtay inay 40 cisho ka bacdi umushay. Marba haddii ay haweenayda umusho, uurkeeda waxa ku jira ay soo wada dhaafaan oo ilma ah, khalaas wey. Nacam. Wa fii lafdin limuslim, lafdi kaloo Imaamu Muslim uu warinayay, ilaa xadiidka labadood waa wada wariyeen, wada warintooda, laakiin waxay ka wada wariyeen waa Umu Salama maahine, kama way wada warinin Miswar. Miswar Bukhaari baa ka wariyey. Riwaayad Muslima waxay tiri: qaala Azuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi. Man huwa Zuhri? Zuhri waa Moxamed ibn Muslim ibn Cubaydillaah Azuhriy ibnu Hishaam ibnu Shihaab ninka la yidhaahdo. Ibnu Shihaabna waa lagu dhahaa, Zuhrina marar badan ayaa lagu sheegaa. Caalim muxadath oo sikaaru taabiciin buu ahaa, dhallinyaradii taabiciinta, in Ilaahay aqoon ku shubay buu ahaa, faqiihna ah. Zuhri marka wuxuu yidhi: walaa araa, uma arko, ba'san, dhib uma arko, an tatasawaja, in ay guursato, wa hiya fii damihaa, ayadoo umusheediiba ku jirto, ayadoo umushaba ku jirto. Dhiiggan la sheegaya waa dhiiggii umusha oon ka dhammaanin, ayadoo dhiiggeediiba ku dhex jirto inay guursato, wuxuu yidhi baas uma arko, hayra laakiin annahu laa yaqrabuhaa zawjuhaa xataa tathura, ninkeeda se u dhowaan maayo ilaa dhiiggan umusha ka daahir noqoto. Ujeeda Zuhri wuxuu leeyahay wax dhibaata uma arko in ay nikaaxsato nin ayadoo si u umusho, weliba umushii ku jirto, dhiiggii umusha qabto, inay nikaaxsato wax dhib uma arko anigu. Laakiin ninka ay nikaaxsatay uma tegi karo oo reernimo uga tegi karo ilaa umusha ka baxdo. Ilaa umusha caadiga maba looga tegi karin, soo maheen? Waa iyada iyo xaydka waa isku mid. Idan xerigga waa ansaxayaa, keliya waxaa reeban isu tegitaanka. Asna waxaa reebay cadad ma ahine, waa daahirnimo la'aanteeda oo ay umusha ku jirto. Nacam. Meeshan waxaan ka soo guuriyay hadal oo Shariif Cabdinuur uu yidhi: fa huwa kamaa qaala. Wuxuu yidhi waa sida saxda ah. Marba haddii uu uurka soo bannaanaado, ilaa cadadda sideedaba xikmadaha loo jideeyey waxaa kow ka ah nasli kala ilaalin, inay isku darmo, isku barxamo, in la hubsado haweenaydan in uurkeedii uu wixii ka horeeyey ninka guurkan dambe ka horeeyo ay ka nadiif noqoto oo uu ka bannaanaado. Idan mar haddii ilmihii soo dhaafaan, hadduu mid yahay iyo hadday ka badan yihiinba, xataa yuusan shingaar ahaanin oo gardhal una noqonin, haddii uurkii soo bannaanaado wixii ku jira ay ka soo baxeen, ciddadeedu way dhammaatay. Nacam. Ma sidaasaa musallam ah mase waxbaa ku jira? Nacam. Sideeda mas'ale un u kala baxbax iyo khilaaf la-aan ahaanaysa aad bay u yar tahay. Shaarix wuxuu leeyahay: tuwfiya Sacd ibnu Khawla can zawjatihi Subaycatu Alaslamiya wa hiya xaamil, ida uur loo ka geeriyooday, falam tamkuth dawiilan xataa wadacat xamlaha, ma ay daahin muddo dheer ilaa ayba ka umushay. Falama tahurat min nifaasiha wa kanat caalimatan annaha biwadci xamliha qad kharajat min ciddatiha. Nacam, markay umushay way garanaysay oo aqoon ay u lahayd inay ciddadeeda dhammaatay. Nacam.
Sidaa way marka sida ay ugu tagtay rasuulka oo ay arrintaas ugu caddaysatay oo uga fasax qaadatay, maadaama saxaabigan Abusanaabil uu ku yidhi waxaas ma jiraan, garoobinta iska da, ma aad gaarine. Nacam. Xadiidka waxaan ka fahmaynaa wujuubu alciddati cala almutawafaa canha zawjuhaa, haweeneyda laga geeriyooday inay ciddo gasho oo ay asayx qaado in ay waajib ku tahay. Labaad, waxaa kaloon xadiidka ka fahmaynaa haddaan ka baranaynaa ciddat alxaamil tantahi biwadci xamliha. Nacam, haweeneyda uurka leh ciddadeeda mar alla markii ay umusho oy umusheeda kaamil usoo dhammaysato ayay ciddadeeda dhammaanay. Nacam. Shanaad, ina ciddata almutawafaa canha gayru xaamil 4 ashhur. Taas waa tii aayadda lagu sheegay, qofta laga geeriyooday oo aanan uur lahayn intooda kale isku soo dar, ha noqoto kuwii dhaqmaadka ku jiroo dhalayay, ha noqdeeno kuwii dhaqmaadka ka baxay oo dhiigga dhammaystay, ha noqdeeno tii yareedoo aanba qaangaarin oo dhiigba gaarin. Intii aanba uur lahaynoo laga geeriyooday waxay tirsanayaan 4 bilood iyo 10 casho, leenkooda waa ka. Hadday uur leedahayna warkeeda waa cadyahay, xadiidka Subeyciyaa ku hortaagan. Nacam. Meeshan rag yar aan saa u badnayn ayaa waxay dhahayaan labada muddo tii dheer ayay ku ciddo tirsatay. Ama jumhuurulculamaa'i badankooda oo ay afarta imaamo afarta madhabood ku abtirsadaan ku jiraan, ayaga waxay qabaan sidaa xadiidkani: marba haddii ay umusho cadadeedii waa dhammaatay. Ilaahay ow maanta haddii isaga lasoo duuga caawa maa umusho, daqiiqada ka bacdi maa umusho, cadadeeda waa dhammaatay, guur waa u furan yahay. Nacam. Rag yar oo culammada ka mid ah oo ku doodaya jira ma ahee labada mudda midda dheer ay ku ciddo tirsani. Haddii uurkeeda 4-taa bilood uu ka badan yahay, uurka ay ku ciddo tirsani. Haddii uurkeeda muddadaas 4-ta bilood uu ka yar yahayna, 4-ta bilood ay ku ciddo tirsantay ay dhahayaan. Marka duul oo ku jiro Amiir almu'miniina Cali uu ku jiro oo Ibnu Cabaas ku jiro, inkastoo Ibnu Cabaas marka dambe waa kasoo noqday laleeyahay, ayaa rag baa sidaas qaba oo ay leeyihiin khilaaf nuga cararno. Waxaa labada muddati fog, haddii uurka muddadiisa ay fog tahayna uurka ay marka ku ciddo tirsani, haddii uurka muddooyinka 4 bilood uu ka yaryahayna 4-tii bilood ayay ciddada ku dhammaysanaysaa. Laakiin culamada say u badan yihiin sida xadiidkan uu qaba wey, oo ah marba haddii uurkeeda soo bannaanaado ciddadeedii waa dhammaatay, guur waa u fasaxan yahay, kuma qasbana laakiin waa u fasaxan yahay. Nacam. Xadiidka labaad, وعن عائشة رضي الله عنها قالت: أمرت بريرة أن تعتد بثلاث حيض. رواه أبو داود، ما رواه ابن ماجه ورواته ثقات لكنه معلول. Caaisha Allah ka raadli noqdee qaalat waxay tiri: umirat waxaa la faray Bariira gabadhii la dhihi jiray an tactadda inay ku cidda tirsato bihalaati xiyadin, saddex caado. Bariira waa taqaaniin, waa mawlaata Caaisha, qoftii Caaisha ay xoraysay oo xoreyntana qisadeeda aada la socotaan, oo rasuulka yiri xurey alwalaa'u hee liman actaqa. Bariira waa qoftaa.
Markii ay xorowday, mar horena waxaa qabay kuwaas nooleed way addoonta ahayd, nin addoon ahaa qabay oo Muqiit la yidhaahdo. Markii ay xorowday waa ka fasakhatay, ma doonay dhehday. Ilaa addoon hanti dadeed oo la leeyahay, anigoo xor aho meeshaan doono mari karo, kuma hoos noolaan karo. Cabaaruu ka daba wareegay, laakiin kuma guulaysan. Marka ninkay ka fasakhatay, Caaisha waxay leedahay waxaa la faray in saddex caado ka bax weeye ay ku cidda tirsato. Caadada sida badan xorta iyo addoonka way kala yihiin, sida talaaqaha furinkaba uu kala yihiin sida loo badan yahay. Idan maanta shalay addoonay ahayd, maanta se xor wey. Nacam, shalay istibra ay lahayd, maanta se talaathata quru inay ku tirsani. Marka Bariiro waxaa la faray, dabcan fariinka qofka faray waa la yaqaanaa, rasuulka calayhi salaatu wassalaam, an tactadda inay ku ciddo tirsato bihalaati xiyadin. Xiyad waa jamcu xayd, saddex caado wey inay marto wey. Xadiidkani ragna waa saxiix yeeleen, ragna waa daciifiyeen. Doctor Mahir isaga wuxuu leeyahay xadiidku waa munkar, xataa daciif ma ahayne. Wuxuu leeyahay waa munkaro, wuxuu munkar ku yahay sanad oo sanadkiisoo duran oo daciif ah iyo mukhaalafatu uu khilaafay dad isaga ka waxa weeye ka xoog badan warinta. Weliba waxaa saddexaad ay ugu daraan xadiidka meesha Caaisha ee laga wariyay inay tiri inay ku cida tirsato saddex xayl. Qur-aanku wuxuu sheegay xayl mahena maxay ahayd? Quru. Maa huwa alqaru? Quru waa jamcu qar'in. Qar'iga macaadada oo dhiigga mase waa ka daahir noqoshada? Intaasan waa u tegi doonaa culammada isku hayaan. Caaisha mabda'eeda lagu yaqaanay caanba ku ahayd waxa weeye dadka dhahaya ku jirta ay weliba hormuud ka tahay alqur'u xaydka ma ahayne waa adhaarka duhriga wey. Idan warinkan xadiidkan wuxuu khilaafay mabda'ii Caaisha oo ay qur'iga ka qabtay. Yaan laga warinayaa waxyaalaha ay ku dureen ay ka mid yahay. Ha ahaatee rag badan asiyaan arkihay saxiixay oo Sheekh Albani ku jiro oo Shariif Cabdinuur ku jiro, Xamdaha Albasaam oo ku jiro. Nacam, maxaa yeele axaadiidka xadiis sanad ahaan u daciifo haddii uu helo shaahid kale, nusuus kale u marakacayso, waa xoogaysanaya. Wuxuu leeyahay akhrajahu Ibnu Maajah, qaala xadahanaa Cali ibnu Muxamed qaala xadahanaa Wakiicu can Sufyaan can Mansuur can Ibraahim. Nacam, ninka lagu haysto xadiidka daciif waaye lama yaqaano la dhahayo waa Cali ibnu Muxamed kaas oo Ibnu Maajah sheekhiisa ah. Nacam, can Caaishata qaalat kada kada. Qaala Albuusiri isnaaduhu saxiixun. Buusiri ha umalaynankii suufigaha. Warijaaluhuna muwahaquun. Waqaala Ibn Cabdilhaadi waruwaatuhu hiqaatun. Qaala Alalbaniy isnaaduhu saxiixun warijaaluhu hiqaatun, rijaalu shaykhayni gayra Caliy bni Muxamed. Asna meeshii daciif laga rabay wuxuu yidhi hiqa, waa in lagu kalsoon yahay. Walacala almuraadu bicaliy bni Muxamed huwa atanaafunsi, ina kaas loo jeedaa laga yaabaa. Nacam, xadiidka idan inkastoo Sheekh Daahir ku sheegay inuu munkar yahay, xadiidka waa saxiix sida raggan badan ay saxayaan. Fafi lxadiidi annaha ictadat min zawjiha halaatha xiyad maca annahu faskhun. Bariira Kala tageeda muxuu ahaa? Fasakh, furin ma ahayn. Maadaama ninkii uu addoon yahay way ka fasakhatay, xoray u ahayd inay ka fasakhato. Asbaabaha haweenka xaqa u siinaya inay fasakhdaan ay ka mid tahay. Nacam, idan sida furiinkaba cadad loo gelayso oy cadad u tirsanayso ayaa tii la fasakhinaya u tirsanayo. Tan khulacna waa sidaa. Walaysa bitalaaqin waanahu firaaqun fi lxayaati laa fi lmowtina ma aha. Wixii loo kala tegayna geeri ma ahee, nolosha loo kala tegay wey. Wa ana zawjaha aladii actadat min firaaqihi laa zaala raqiiqan. Nacam, ninkii weli addoonnimo ku dambeeya. Idan xataa tii fasakhatay waajib waxaa ku ah inay cadad gasho oy cadad tirsato. Xadiidka saddexaad waa can الshacbiyi can Faatimata bna Qaysin radia allahu canha can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam fi lmuطallaqati halaathan laysa laha sukna walaa nafaqa, rawaahu Muslim. Nacam, waxaan galnay almuطallaqa albaa'in xukunkeeda. Muطallaqaat waxay u qeybsamaan rajciya iyo baa'in. Rajciya waa haweentii wax ku hareena, waa taqaaniin. Albaa'inna waxaa waye tii loo dhammeeyey furiinka. Ma saddexdoo mar lagu dhawaaqo loo dhammeeyeyba, inkastoo rag badan diidan yihiin, mise meehe hal hal intuu ugu furo saddexdiisaa ku dhammeeyey? Waa tii furiinkeeda talaaqaheedii saddexda aheyd dhammaysatay oo ninkani wax dambe ugu noqota aynan lahayn, taasaa baa-in la yidhaahdaa. Idan haweenta noocaas loo furay, furiinka loo dhammeeyey, ninkii furay maxay ku leedahay? Mahar iyo kaas waa gaar, kaas furiin kuma xirna. Innaga Soomaaliya dhaqankeena si u qariban mooye, maharka furiin kuma xirna. Maharka habeenkii hore guriga loo wada hoyday ayay kaamil u yeelatay, waajibna waxay ahaan lahayd in la siiyo, ma hore laga siiyo. Marka kaa furiin kuma xirnee, maxaa kaloo uga iskaga dambeeya ay ku leedahay? Masruuf iyo minba maxay ku leedahay? Xadiidkan aan aragno. Shacbi ninka la yidhaahdo waa Caamir ibn Sharxiil, waa taabici kabiir oo weyn. Nacam, waa nin xaafid oo xifdigiisa lagu mahmaahu ahaa, Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi. Faatima binti Qays waa soo marnay, meelo kalena way nooga imaan doontaa. Haweeney cajaa'ib badan weeye, caqli badneed oo cilmi lahayd. Nacam, waxaan ku soo marnay baabulkafaa'a. Baabulkafaa'a inteen ku soo marnay? Waa haweeneydii rasuulku uu kula taliyey inay Usaamo guursato. Qof mawaali iyo xor isma guursan karaan, baabkaasaan ku soo marnay inayna waxba ka jirin oo labadii muslim isku kaf yihiin, kufo isu yihiin oo isguursan karaan. Way Faatima waa haweeney carab ah oo Quraysh ah oo reer Fihri oo dhalad ah, cid Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo ah. Usaamana waad garanaysaa, waa mawla ina mawla. Nacam, markii uu ninkeeda soo furay waxay u sheegtay inuu saddex ku furay. Rasuulka marka wuxuu ku yidhi, ciddadaada markii aada dhammaysato ii sheeg, fa aadinnii, isoo ogeysii, Uma Shariik meesheedana ku dhammayso. Markay ciddadii dhammaysatay ayay rasuulka usoo sheegtay oo ay tiray, hebel iyo hebelna waa ii yimaadeen, Abujahmin iyo Mucaawiya. Waa tii rasuulku ku yidhi, Abujahmin ushaba iskama dhigo, macnaa waa nin haween garaacis badan, haween garaacista badan ceeb wey. Laa yadacu alcasaa Calaa caatiqihi, tunkiisaba usha kama dejiyo. Mucaawiyana waaba sacluug cayr, waxba ma haysto, ee Usaamo guurso islaantii u yiray wey Faatima. Naam, idan Shacbi oo taabici ah ayaa saxaabiyadan ka warinaya, Faatima binti Qays radia allahu canha, can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam waxay ka warisay fi lmuطallaqati halaathan, ay fi sha'ni almar'a almuطallaqati halaathan, haweeneyda saddex lagu furay arrinteeda. Fiida ay fii sha'ni almar'a almuطallaqati halaathan, haweeneyda saddex lagu furay arrinteeda ayay ka wareysatay halaathan, oo ah laysa lahaa inaynan lahayn suknaa, guri inaynan ku lahayn, walaa nafaqatan, masruufna aanan ku lahayn. Laysa lahaa uma sugna, oo ninkii furay oo u dhammeeyey kuma laha suknaa, guri hooy kuma laha, walaa nafaqa, masruufna kuma laha. Idan ninka mar hadduu furo oo furiinka u dhammeeyo, wax ugu dambeeyo ma jiraan. Xadiidka ayaa wariyey Muslim. Nacam, sidaasoo isku raacsan yahaa mase waraa ku jira? Nacam, wuxuu yidhi almuطallaqatu alrajciya laha nafaqatu wasuknaa. Taas warkooda ma hayno. Waxaa weye hadday rajciyo tahay, ama hal ha lagu furo ama laba ha lagu furo, haddii ay rajciyo tahay dalaaq ku dambaysaaye, waxaa xaas la qabo weeye, xuquuqdeedii iyo xurmadeedii dhammaantood kaamila u leedahay. Wax gabdhaheena Soomaali iswaalanayaan oo naag furay fariin la furay fariin uma yaallo ay dhahaan, waxaa weeye dhaqankeena meelaha uu dhaawacyada ka leeyahay ka mid tahay. Raggana nacasiin baa buuxo oo war naga tag, orod naga reerkiina aada hore ka dhahay ayaa jira. Haweeneyda haddiiba dalaaq ku dambayso, xaqeedii oo kaamil ahay leedahay, haddii hooyo yahay, haddii ay masruuf yahay, haddii ay marasheen tahay, wax waliba xaqeedii bilmacruuf ay weliba ku leedahay. Ayadii haweeneyda kale oo aan hal dalqad lagu furin waxba isma dheera, waa isku mid. Asna wuxuu xaq u leeyahay saacad alla saacaddii doono inuu raajacsado, reerkiisa soo galbado. Taa markaa tu la qabo way xagga iska dhig, ma la hayo. Inta waxaa lagu hayaa tii loo dhameeyey. Warbaryaha wax ma furmaane. Nacam, maxay ku leedahay? Xadiidkan Faatima binti Qays waxaa ku cad oo Saxiix Muslim ku yaal in aynan hooy iyo masruuf midba ku lahayn. Meeshaasay u kala dhammaatay. Nacam, meeshan waxay ama albaa'inu bifaskhin aw talaaqin halaathan aw bitalaaqin calaa ciwad, saddexa meeshaas kuu sheegay. Maxaa yidhi? Haweenaydii loo dhameeyey, ama fasakha looga dhameeyo, ama furiin ha looga dhameeyo, ama khulac ha looga dhameeye, falaa nafaqata laha walaa sukna, masruuf iyo hooy wax ay leedahay oy ninkaa ku leedahay ma jiro. Isagase waa waxaa weeye waa ku tafaduli karaa, abaal waa ku geli karaa. Ragga ninka rooni weye taas. Sidaas wuxuu leeyahay wa huwa muqtada alqiyaasi wa madhabu fuqahaa'i alxadiidi. Ama alimaamaan, meeshan ahlulmadaahib waa ku qeybsan yihiin, ilaa saddex jid ay kala qaadeen: nin meel maray iyo nin kaloo meel maray iyo laba meel martay. Arrintani haweenaydan kaamil loo furay maxay ninkii ku leedahay oo xaqa ugu dambeeya? Imaamu Axmed iyo intii raacday isaga sidaa xadiidka u yahay ayuu ku tegay.
Oo uu leeyahay laysa lahaa nafaqa walaa sukna, hooy iyo masruuf midba kuma laha. Waxaa arrintaa ugu horreeyey oo yiri oo qaatay Caliy bn Abi Taalib, Ibn Cabaas, Jaabir oo min asaxaaba ah. Taabiciintii Cataa, Taawuus, Xasan Albasri, Cikrima wa Isxaaq wa Abu Thawr wa Daawuud Dahiri way dabcan mustadiliina bixadiidi ilbaab, iyagoo xadiidkan ku dhigay. Wadahaba alxanafiyatu ilaa cagsi dalik. Abu Xaniifa iyo inta raacday xadiidkan ka soo horjeedkiisay ku tageen. Xadiidkii muxuu yidhi? Hooy iyo masruufa ma laha. Xanafiya iyaga waxay leeyihiin labadaba way leedahay ilaa ay ciddada ka dhammaysato, way waxay yaran tahay. Nacam. Wa huwa marwiyun can Cumar wa bni Mascuud. Arrintaas waxaa laga wariyey inuu maray Cumar iyo Ibnu Mascuud oo saxaabada ah. Wa bihi qaala Ibnu Leyla wa Sufyaan Athawri mustadiliina oo ayagana taabiciintii ah. Nacam. Wa dahaba ashaaficiyu wa Imaamu Malik, wax israacay labadanaa ka jira. Labada kale laba aragti oo opposite isu ahay ahayn. Xanaabilada waxay dhaheen wax ay ku leedahay malaha, xanafiyadan waxay dhaheen wax kastaba ay ku leedahay, hoy iyo masruufba. Amaa Maalik iyo shaaficiyadu way kala qaadeen. Labada waxay dhaheen midna way leedahay, midna ma laha. Oo maxay leedahay? Waxay dhaheen waxay leedahay assuknaa, hooyagay ku leedahay guri, ama kiisa ha tago ama ku kale u kireeyo, siduu doonaba guri bay ku leedahay, laakiin masruufku ma laha. Maalikiya iyo shaaficiyan intay taasay qaateen. Nacam. Wuxuu leeyahay wa huwa madhabu Caaisha wa fuqahaau almadiina asabca wa riwaayatan can Axmed mustadiliina biqowlihi tacaala askinuuhuna min xaysu sakantum min wajdikum. Aayaddaas ay iyagana daliil ah u qabsadeen, inkastoo lagu bushiyo la yidhaha aayaddaas waxay ka hadlaysay waa rajciya maahayna baa-inba mahayn. Calaa kullin xadiidku waad ujeedaa, warkiisa waa cad yahay. Aaraa'dii fuqahadana gaar ahaan a'immadiina sidaas ay u qeybsameen. Imaam Axmed sida xadiidku yahay uu ku tagay. Abu Xaniifa isaga wuxuu yidhi kasoo horjeedkiisa weeye, nafaqi iyo waxba waa leedahay iyo sukna. Labada kalena waa kala qaadeen oo waxay dhaheen hooyay leedahay oy ninka ku leedahay, laakiin masruufkuma laha. Nacam, waad ogaatay xadiidka macnihiisa iyo waxay a'immatu ahlilcilmi ka yidhaahdeen. Xadiidka afaraad wa can Ummi Catiyata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: laa tuxiddu imra'atun calaa mayitin fawqa halaatin ila calaa zawjin 4 ashhurin wa 10, walaa talbasu thawban masbuuqan ila thawba casbin, walaa taktaxilu walaa tamusu tiiban ila idaa tahurat nubdatan min qustin aw adfaarin. Muttafaqun calayh, wa hada lafdu Muslim. Waliabi Daawuud waannasaa'iyi min aziyaadati walaa takhtadib, walinasaa'iyi walaa tamtashit. Nacam. Umi Catiya Nasiiba binti Malxaan radia allahu canha waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulkii Alle naxariis nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala uu yidhi: laa tuxiddu uma asaayato imra'atun haweeney calaa mayitin, mayit uma asaayato oo qof geeridii asay uma qaadato, fowqa halaatin wax ka badan 3 cisho, ilaa waxaanan ka ahayn zawjin calaa zawjin, waxaan ka ahayn waxaan ninka geeriyooday ahayn qaraabo kale geerideeda asay uguma qaadan karto 3 maalmood wax ka badan, laakiin 3 maalmood waa loo ogolyahay. Ninkase asaydiisa waxaa waaye 4 ashhurin wa cashraa, waa inta ciddada ay tahay 4 bilood iyo 10 casho waa inuu u basaasnaataa geeridiisa. Walaa talbasu, xiranna mayso, thawban masbuuqan, dhar la raangiyey la qurxiyey weyne xiran mayso, ilaa waxaanan ka ahayn thawba casbin. Nacam, casbigu waa nooc gaar ah. Thawba casbiga waa nooc gaar ahoo marka sheekhan wuxuu leeyahay qaala fi nnihaayati hiya burudun yamaaniyatun yacsabu gasluhaa, waa dhar sidiisa ay waxaa weye daabacaad ahaan loo sameeyo go'yo ah oo markii la sameeyo kadib raangi la geliyo, oo waxaa la leeyahay waa casburka oo kale. Walaa taktaxilu, indhakuulanna mayso. Walaa tamusu tiiban, wax caraf ama udugdoonna taaban mayso, cadar barafuun, ilaa maahane idaa tahurat, haddii ay caado ka daahir noqoto, caado ka soo baxdo, nubdatan in yar oo min qustin, uunsiga la yidhaahdo qusti ah, aw amasina uunsiga adfaar la yidhaahdo inay ku uunsato mooye. Taana waa goormaa? Markii ay caado ka qabaysato, ilay dhiigga waa badan yahay, sida awgeed si ay shika u baabi'iso markaasay caadada ka qabaysato keliya ayaa la ogol yahay in ay uunsato uunsiyaasha noocaas ah. Maxaa yeele inta kale waa garoobin iyo gayaan soo jiidasho. Nacam, intaa muttafaqun calayhi wey. Riwaayad Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay wada wariyeen waxaa ziyaado ay wadataa walaa takhtadibu, cilaamana mayso. Cilcaanka cilaamashadooda soo isqurxin maaha, inay cilaamataana maya. Walinasaa'i riwaayadiisa waxaa dheeraad la ah walaa tamtashitu, feeranna mayso ama shallaysan mayso. Nacam, Shariif Cabdinuur wuxuu leeyahay dhammaantood saxiix weeye labadan ziyaadoo dambeba. Nacam, ziyaadat Abi Daawuud waannasaa'i marfuucataani saxiixataani buu leeyahay sheekhana, fariwaatuhumaa hiqaatun. Idan waxaa weeye waxa ka reeban oo inay ka fogaato ay tahay haweeneyd hadday ciddad ku jirto waa sidan, ilaa ciddadu waa basaasnaan. Muddadaasi waxaanan loo ogolayn wax alla wixii ziine ah ilaa muddadaas Ilaahay qori, xataa ilaa uu ka gaaro way alkitaabu ajalahu, ilaa muddadii ay gaarto way 4 bilood iyo 10 casho. Nacam, wixii isnadaafin iyo waa gaar, laakiin wixii isqurxin iyo isgaroobin ah weeye wax la diidan yahay. Nacam, ku noqonaya xadiidku wuxuu yidhi laa tuxiddu. Ixdaadka waa waxa weeye muxuu ahaa kii haddaan sheegaynay asayda. Laa tuxiddu, u asaayan mayso weeye, imra'atun haweeney, calaa mayitin, qof geeridiisa u asaayan mayso, fowqa halaatin, 3 maalmood wax ka badan, 3 maalmood iyo wixii ka yar, wixii qaraabadeeda oo geeriyoodo Way u asay qaadan kartaa aabbaha, walaalaha, wiilaheed, wixii qaraabo ahba way u asaayi kartaa 3 maalmood iyo wax ka yar. Marka mayid ma bannaano way inay u asaayato ilaa calaa zawjin, nin waxaanan ka ahayn. Xaq Ilaahay siiyey weeye raggu, haweenka looga waajibiyey. Calaa zawjin oo ah 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 casho ayay tahay inay u basaasnaato ay u asaayato. Walaa talbasu, muddadaasi xirana mayso, thawban masbuuqan. Sabqiga waa ranji, ranjiyey, dhar la ranjiyey, la qurxiyey. Keenan hadda warshadaha lagu sameeyey ma ahayne, kaas waxaa weye dharkaa lagu qurxinayo. Berigaas rinjigaaba la gelin jiray, anaa soo gaaray iyadoo rinjiga la gelinayo maryaha. Nacam, mara la qurxiyey wey, ilaa waxaanan ka ahayn thawba casbin, maryaha noocaas ah. Waxaa la yidhi meel Yamana lagu soo samayn jiray maryaha noocaas rinjigaas qabo waxaanan ahayn. Walaa taktaxilu, indha kuulan mayso, oo looma ogola indha kuulasho ilaa isqurxin wey. Walaa tamasu, taaban mayso, tiiban, wax udeegba taaban mayso, cadar taaban mayso, barafuun taaban mayso, ilaa ma ahane idaa tahurat, markii ay ka daahir noqoto caadada keliya ayaa loo ogol yahay nubdatan, cad yar oo min qustin, uunsiga la yidhaahdo ah, aw amasena adfaar la yidhaahdo ah, inay ku uusanta keliya loo ogol yahay. Muttafaqun calayh. Nacam, riwaayadan Nasaa-i iyo Abu Daawuud waxay ku dartay cilaamana mayso, walaa takhtadibu, ma cilaamato. Tan dambaysana walaa tamtashitu, ma feerato weeye oo ma isqurxiso. Nacam. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: جعلت على عيني صبرة بعد أن توفي أبو سلمة، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنه يشب الوجه، فلا تجعليه إلا بالليل وانزعيه بالنهار، ولا تمتشطي بالطيب ولا بالحناء، فإنه خضاب. قلت: بأي شيء أمتشط؟ قال: بالسدر. رواه أبو داود والنسائي وإسناده حسن. Ha ahaatee xasankaas laguma daynina, waxaa la leeyahay xadiidka dacfi baa ku jira. Nacam. Qaala fi التلخيص: رواه الشافعي عن مالك وأبو داود، ورواه أبو داود والنسائي، وأعله عبد الحق والمنذر بجهالة أحد رواة سنده، وهو المغيرة بن الضحاك. أما المؤلف هنا في بلوغ المرام قال: إسناده حسن. Nacam, waxaa la leeyahay waa wahmi oo xadiidka daciif weeye. Nacam. Umi Salama waad garanaysaa, radia allahu canha, qaalat, waxay tiri: jacaltu, waxaan yeelay, calaa caynii, ishayda korkeeda, sabiran ayaan yeelay, sabiran ayaan saartay, bacda an tuwafiya Abuu Salama, Abuu Salama oo ninkeedii ahaa markuu geeriyooday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi, waa intay taban xaaskiisa ayna noqon, innahu sabirka, sabir tilmaanta ay ka bixinayaan waa dhicaanka dacarta. Soo innahu ma daaweysan jirna annagu? Nacam. Innahu yashubu lwajha, wuxuu yihi dhicaankan dacartu wejiguu qurxiyaa, uu nuuriyaa. Falaa tajcaliihi, ha yeelin, ilaa billeyli, habeen waxaan ahayn ha marsan. Wansiciihi, ka sibo, ka saar, binnahaari, maalintiina.
Walaa tamtashitii, ha ku feeranin, biiibi, wax udug, cadar iyo barafuun ha ku shallaysan. Walaa bilxinnaa'i, xinnana ha ku shallaysan. Fa innahu, isaga maxaa yeelay xinnahu khidaabun weeye. Khidaab wixii timaha la mariya la yidhaahdo oo bedelo. Qultu, waxaan idhi: biayi shayin amtashitu, maxaan hee ku shallaysta ama ku feertaa? Qaala, wuxuu yidhi: bisidri, geedka gobka la yidhaahdo. Geedkaasay isticmaali jireen oo saabuun ahaan loo isticmaali jiray oo caleentiisa biyaha lagu dhex ridi jiray. Nacam, kaas ku shallayso ama ku feero ayuu yidhi. Nacam, xadiidkan sidiisu daciif u yahay. Sheekhan wuxuu leeyahay sabirka yuxasinuhu wayajcaluhu kada, wa huwa cusaaratu shajarin murin yujcalu calaa atraafi alcaynayni liltadaawi. Wuxuu leeyahay waa dhecaan geed kharaar oo indhaha, wuxuu yidhi qodobadooda soo qodob laba meeshan indhaha qodkooda iyo daawo ahaan looga dhibciyo way buu leeyahay. Nacam, marka wuxuu yidhi geedkaasi waxa uu reeban yahay waxa weeye yashubu lwajha, wejigu qurxinaya oo qofku dhallinyarinimo kusoo saaraya. Iyadana ciddo wafaad ay ku jirtay, wixiiba ziino ah iyo qurux oo dhan ayaa ka reebanaa. Marka kan aad indhaha gashatay, wuxuu yidhi wejigu ayuu bedelaya oo qurxinayaa oo ziinuu noqonayaa, iska daa. Maalintii ay dadka ku arkayaan soo jiidashada uu leeyahay hamarsan, habeenkii mooye. Naam, idan barafuun iyo cadar wixii lamid ana ha ku feeranin oo ha marsanin way timaha. Bilxinaa ina sidaas oo kale ha isxinayn. Nacam, ku noqone waxay dhahday: jacaltu, waxaan yeelay, calaa caynii, ishayda korkeeda ayaan sabiran yeelay. Sabiran bacda hoos dhigan waana la reebi karaa ay leeyihiin. Sabran saadkana waa la hoos dhigi karaa. Sibran waad aragta, sibir naga dhehen way geedkeeda sibir baa loo yaqaano, waa dacaarta. Marka dheecaankii dacaarta weeye oo indhahayba ku daaweysan jireen sibran. Bacda an tuwafiya Abu Salama, Abu Salama markuu geeriyooday kabacdi, waa intay ciddadii ku jirtay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: innahu yashubu lwajh, sabirkan ood indhaha marsatay, yashubu lwajha, wejiguu dhalinyareeyaa, wuu dhalaaliyaa, wuu qurxiyaa. Ee falaa tajcaliihi, ha saarin oo ha yeelin, ilaa bileyli, habeenkii mooye, maalintii ha saaran. Kii aada habeenkii marsatana wansiciihi, ka qaad wey, binnahaari, maalintii ka dulqaad. Walaa tamtashitii, ha ku shallaysan, biiibi, wax udgoon ha ku shallaysan, haddii barafuun yahay, haddii uu cadar yahay, haddii uu kareem kale ugaaya yahay, wixiiba soo udgoo dhow. Walaa bilxinaa'ina, sidaas oo kale marsan. Fa inahu, maxaa yeelay, khidaabun weeye, waa cilaamin. Qultu, waxaan idhi: biayi shayin amtashitu, maxaanse ku feertaa ama ku shallaystaa? Qaala, wuxuu yidhi: bisidri, kaasaan shiir lahayn, geedka gabka la yidhaahdo caleentiisa. Marka wax badan ayaa loo isticmaali jiray, geed falaa'id badan oo caleentiisa ay leedahay wey oo caafimadeed. Nacam, xadiidkaas xukunkiisa waxaa haleeyey waxaa weeye dacfiga. Ha ahaatee intaan la sheegayba waa intii ka reebanaa almuctadati bilwafaa, tii laga geeriyooday ciddad ku jirta waa intii ka reebanayd. Kan ku xigo waa can Umi Salamata radia allahu canha ana imra'atan qaalat: ya rasuula Allah, ina ibnatii maata canha zawjuha waqad ishtakat caynaha. Nuunkaas sida u shaqlan yahay, cayna, cayno yuu u godan yahay.
Caynuhaa labadaba waa jiri karaan. Waqad ishtakat caynahaa afa aktaxiluhaa? Qaala laa, muttafaqun calayh. Umi Salama markale Allah ka raadi noqday waxaa laga wariyey ana imra'atan, in haweeney, qaalat ay tiri: yaa rasuula Allah, rasuulka Allahyow, ina bnatii, gabadhayda, maata canhaa, waxaa ka geeriyooday ama ka dhintay, zawjuhaa, ninkeedii. Waqad ishtakat, waxay ka sheegan haysaa, caynahaa, isheeda. Markii nuunka la kordhigo mafcuul weeye. Ishtakat ilbintu faacilka. Haddii caynuhaa la yidhaahdona, waqad ishtakat, waxaa sheeganaysa oo xanuunsanaysa wey, caynuhaa, isheeda oo faacil ah. Labada siyoodba waa ansaxaysa. Ee afa hee aktaxiluhaa, mu indho kuulaa? Indho kuusha indhaha waxaa weye qodyahoodaasay marin jireen, waa isku daaweyn jireenba. Xaraga iyo qurxin keliya ma ahayn, daaweyn ay isticmaali jireen. Afa nakxuluhaa bay tiri, mu indho kuulnaa? Maadaama isha ay ka sheeganayso oo ka xanuunsanayso, daawo ma uga dhignaa oo inkastoo qurxna ayba tahayba, ma uga indho kuulnaa? Qaala, rasuulku wuxuu ku yidhi: laa, maya. Riwaayadaha qaar laa laa buu ku yidhi laba jeer, yidhi may maya. Qaar xataa saddex ay gaarsiinaya uu yidhi maya maya maya. Idan almutawafaa canhaa zawjuhaa, ciddadii laga geeriyooday tan ku jirtaay inay indho kuula tahay ma bannaana. Tan iyo weliba maca cudur ah oo ay dhibaato jirto buu rasuulka diiday oo yidhi maya maya maya. Nacam. Wa fii ixdaa riwaayaati asaxiixayni annahu karara laa maratayni aw halaatha. Waa riwaayaat saxiixeynkaba ku jiro inuu laa laa yiri ama laa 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 saddex jeer uu yiri. Nacam. Xadiidka wax badan oo axkaamaha laga qaadan karaa. Mar hore ixdaadka waxaa weeye waa asaayiqmadka. Nacam. Jawaazu meeshan ku sheegay gayra zawji, taas xadiidkii hore weeye, qof aan zawj ahayn inay haweeney ay u asaayi karto, laakiin waa 3 maalmood. Wixii 3 maalmood ka badan nin keliya ayaa u bannaan. Xadiidkan Umi Salama oo dambe oo haweeneydan gabadheeda ninkeeda uu ka dhintay wuxuuna faa'iideynayaa in asaaygeliddu ay waajib tahay, asaayaddu inay waajib tahay 4 ashhurin wa cashran, muddadan oo ciddada ay waajib tahay ayuu isna la soconayaa asaayidda. Ama alxaamil warkeeda waa soo dhaafnay, ka bax. Qaala Ibn Alqayim: alixdaadu min maxaasini hadihi shariica أن المحدة ليست ممنوعة من التنظيف في بدنها. Wuxuu yidhi haweeneyda asayga waddo inay isnadiifiso oo jirkeeda nadiifiso oo dharkeeda dhaqato nadiifsato kama reebana. Faina الnabiya sala allahu calayhi wasalam adina liumi Salama wahiya muxidatun bitandiifi bisidri. Maxaa yeele xadiidka Umi Salama hadda aan soo marnay, iyadooba asay waddo buu wuxuu u ogolaaday wixii carfay wuu ka reebay, laakiin sidriga, geedkaas oo kale, gobka oon shiirta lahayn, inay markaa isku nadiifiso wuu u ogolaaday. Idan isnadiifinta looma diidanay, waxaa loo diidan yahay iscarfinta. Nacam. Wa can Jaabir, waqtiga waa tagay. Intaana wallah subxaana wa taala aclam bisawaab.